Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada janaalkeena ka ah wararkan kusoo gudbino wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka. Qodobada ugu waaweyn saaka waxaa qayb ka noqon doona Golaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka kulan deg deg ah la qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Maxay kaga hadleen? Maxaase isku keenay? Waa idiin soo gudbi doonaa. Axmed Madoobe iyo Siciideen oo kulan la qaadanaya dhinacyada markaas loo xilsaaray Mahdi Guuleed. Haddaba waxaan soo gudbi doonaa xog arrintaas ku saabsan. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyay qarax ka dhacay magaalada Baydhabo oo sababay khasaare iskugu jira dhimashii dhaawac. Qodobadaas iyo warar kale ugu waaweyn arrimaha caalamka iyo diblomaasiyadda ayaan soo gudbinaa. Daawadayaal, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambalelkana fur, una sheegaray saaxiibada meel kastay joogaan, adigoo markaas commentiga like-gana inoo reebaya. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaanu ku bilaabaynaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo qaar ka mid ah Golaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka ah ayaa xalay kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa la sheegay in looga hadlayay arrimaha doorashada iyo kulankii shalay furmay, waxyaabihii kasoo baxay iyo rajada laga qabo kulankan in uu sii socon doono, iyo sidoo kaleetay xalka gaarista qodobada qaarkood oo si weyn la isugu hayo. Qodobada ayaa la sheegay inay ka mid yihiin arrinta gobolka Gedo, arrinta Somaliland iyo sidoo kaleete guddiga amniga iyo guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka dalka. Kulanka waxaa ka warbixiyey u dhexeeyey Midooda Musharaxiinta Mucaaradka iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya afhayeenka madaxtooyada. Waxa uuna sheegay in kulanku ahaa mid markaas lagu lafgurayay arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka ka taagan. Shalay ayuu si rasmi u furmay kulanka, islamarkaana waxaa kulmo siyaasadeed ay qaadanayaan dhinacyada dowladda federaalka iyo ku maamul goboleeda. Dhinaca kale, Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankooda waxa ay kulan ay gaar ah ay Muqdisho ay kula yeesheen siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ku sugan Muqdisho. Siyaasiyiintaas waxaa guddoominaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed, waxaana kulanka looga hadlayay xalinta tabashooyinka jira kuraasta Somaliland iyo sidii heshiis looga gaari lahaa khilaafka ka taagan. Labada garab oo ay kala hogaaminayeen Mahdi Guuleed iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayaana isku haya guddiga doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland. Xog aanu ka helnay dhinacyada markaasi guddida isfahamka ka gaaray arrimaha doorashooyinka ee Baydhabo waa bishii Febraayo ee sanadkan ayaa waxa ay sheegayaan in markaas gobolada waqooyi kuraastooda Cabdi Xaashi Mahdi Guuleed markaas la iskugu dayn doono. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaana la sheegay inay xalay isku holeen in siyaasiyiinta gobolada waqooyi ay garab ay ku siiyaan hogaaminta ay Guuleed ay ku qanciyaan in isafgaradka guddida ee ka kala socda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleeda ay ku gaaraan magaalada Baydhabo. Qaybihii hore ee barnaamijkeena ama janalkeena Kaaha Wararka ayaa daawanaysaan. Saaxiib yaal, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaran, gambalelkana furo, una share garaya saaxiibada meel kastay joogaan, adigoo markaas commentiga like-ga inoo reebaya. Aad baad u mahadsan tihiin. Markaana haddii aan aadno magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa xalay ka dhacay qarax geystay khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac, kaas oo nuuciisa lagu sheegay bamgacmeed. Inta la xaqiijiyey, laba qofood ayaa ku geeriyootay, halka ugu yaraan shan kalena iskugu jira caruur iyo haween ay ku dhaawacmeen, sida ay u xaqiijiyeen Kaaha Wararka janalkeena dadka ku sugan goobta uu qarax ka dhacay. Qarax ayaa si gaara ugu dhacay isgoyska lagu magacaabo Boqoleyda oo ku yaala xaafadda Bardaale ee gobolka Baay magaalada Baydhabo, waxaana qaraxaasi kadib goobta ka bilaabatay rasaas muddo socotay oo ay rideen askarta goobta ku sugneed. Bartilmaameedka qaraxaas ayaa la aaminsan yahay inuu ahaa askar ku sugneed goob qaadka lagu iibiyo oo ku taala isgoyska lagu magacaabo Boqoleyda. Ilaa iyo shan qof oo u badan caruur iyo haween ayaana dhaawacooda la gaarsiiyey isbitaalada guud ee magaalada Baydhabo, halka laba qofna ay goobta ku geeriyoodeen. Waxaa goobta ka baxsaday kooxihii bamgacmeedka ku weeraray askarta, sidoo kalena weli ma kala cadda khasaaraha ka dhashay iyo in kale rasaasa ay ku furan askarta ku sugnayd goobta lagu turay bartilmaameedkooda ama bambooyinka halka lagu weeraray ahaayeen. Dhinaca kale, wararka gobolka Geeska haddii aanu eegno iyo wararka kale ee u waaweyn arrimaha diblomaasiyadda ee dhanka caalamka, xafiiska Ilhaan Cumar ayaa waxa ay sheegtay in shirkadda Facebook ay diiday inay meesha ka saarto xayeysiin xildhibaanada ka tirsan aqalka Koongareeska la xiriirinayso inay taageerto ururka Xamaas ee ka dagaalama Falastiin, sida uu qoray wargeyska Washington Post. Waxa ay ku wargeliyeen Facebook in qoraalkaas uu yahay mid qalad ah oo naceeb abuuri kara, islamarkaana halis ku ah nolosheeda. Xafiiskeeda ayaa la xiriiriyay shirkadda Facebook kadib markii ay arkeen xayeysiin ay soo dhigeen halkaas guddigii fadhigiisu yahay magaalada, waa guddi markaas fadhigiisu yahay dalka Mareykanka oo doodo xuquuqda dadka Israa'iil. Qoraalka ayaa sidaan u dhignaa: Israa'iil marka ay weerarto Xamaas, xildhibaan Ilhaan waxa ay Tilmaantaa falal argagixiso. Facebook waxa ay dhankiisa xaqiijiyeen in xayeysiinta aysan kasoo horjeedin xeerarka u yaala, sida laga soo xigto wargeyska. Waxaa dhaqan gashay xabad joojintii u dhexeysay Israa'iil iyo dagaalyahanada Falastiiniyiinta ee Xamaas kadib 11 maalmood oo dagaal dhex maray, kaasoo ay ku dhinteen ilaa iyo 250 qof, halkaa markaasi tobaneeye kale ay ku dhaawacmeen. Howlgal nadiifin ayaana ka socda waddooyinka uu burburay dhismaha. Howlgal nadiifin ayaa ka socda waddooyinka uu burburka dhismaha qariyay ee magaalada Gaza. Waayahay daawadayaal, guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa wararkii waaweynaa ee arrimaha caalamka iyo Soomaaliya ood kala socoteen channelkeena ka ah wararka. Fadlan waxaan idin ballan qaadinaa in aan soo gudbino warar kale ee ku saabsan shirka la filayo in maanta mar kale la iskugu yimaado, islamarkaana madaxda dowladda federaalka ee ku maamul goboleeda ay heshiiska ay sii wadaan. Waxaana xukuumaddu ay hore u sheegtay in shirka uu sii socon doono, islamarkaana qodobada kala duwan ee looga hadlayo. Intaanan soo xirin, xukuumaddu waxa ay beenisay warar si weyn loo hadalhayay oo ku saabsan in markaas xukuumaddu ama shirkii shalay furmay ee u dhexeeya dowladda federaalka ee ku maamul goboleeda ee heshiis hordhaca ay ka gaareen, sida aan hore u baahinaba. Hase yeeshee waxa ay xukuumaddu sheegtay in warkaas been abuur yahay. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook ayaa wuxuu ku sheegay in wararka la baahiyay ay yihiin kuwa been abuura. Wararka qaar ee lasla dhex marayo ee sheegaya in ay jiraan qodobo lagu heshiiyey, islamarkaana furitaanka shirka wadatashiga qaran arrimaha doorashooyinka ee shirka gudoomiyaha Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rabo waa been abuur aan sal iyo raad toona lahayn. Shirka jib wanaagsan ayuu ku bilowday wuuna sii socon doonaa insha Allah. Heshiis rasmi ah marka waa la gaari doonaa, haddii la gaarina waa idinla socodsiin doonaa, ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda ee dalka Maxamed Ibraahim Macalimow. Fadlan ha hilmaamin inaad subscribe saarato, gabalakana furato, una sharagan saaxiibada meel kastay joogaan, adigoo ku matay ilaagan inoo reebaya. Waad ku mahadsantihiin daawashadeena. Nabadgelyo.